Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ka bilaabay arrin ay ka naxeen mucaaradkiisa, isu imaatino waaweyn iyo kulmis shacab, xildhibaanadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya guriga uu degan yahay. Daahfurka mashruuca badbaadada qaranka ayaa lagu dhawaaqayaa. Shirweynihii Nabad iyo Nololna waa la daahfuray. Maalmaha soo socda mucaaradkay way yaaban yihiin, waxayna kala garan layihiin madaxweynuhu Farmaajo mise waa Xasan, shacbiyada darteed. Waa galwaradii warbixin deg deg ah. Warar ka imaanaya guriga madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho ayaan eegeynaa ee shaargareeya oo ku faafiya dunida meelba ku tuura muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo la yaab iyo naxdin ku noqotay mucaaradka Nabad ee Nolol, iyadoo ilaa iyo hadda ay ku weerarsan yihiin tallaabadan uu qaaday madaxweyne Farmaajo siday u saameyn karto shaqadooda. Xildhibaanada ugu badnaa ayaa maanta kusii qulqulaya guriga uu ka degan yahay agaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana socda abaabulka mashruuc lagu badbaadinayo Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, taasoo ay wadaan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore dalka usoo maamulay oo ka argagaxsan nidaamka cusub ee madaxweyne Xasan sidoo shaqada u bilaabay. Guriga madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho ka degan yahay hadda waxaa galay in ka badan 30 xildhibaan, kuwaasi oo la sheegay inay guriga madaxweyne Farmaajo u tagayaan arrimo la xiriira mashruuc madaxweynuhu uu ku dhawaaqi doono saacadaha soo aadan oo la magacbaxay Badbaadada Qaranka, kaasi oo iska kaashanayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, senataro iyo sidoo kale siyaasiyiin caana. Madaxweyne Farmaajo ayaa hormood u noqonaya mashruuc Soomaaliya lagu badbaadinayo oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda xilka la wareegtay looga hortegayo dhibaatooyin kala duwan ay la damacsan tahay dalka Soomaaliya inay ka geysato. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda magaalada Muqdisho sidoo kale wuxuu ka wadaa maalmaha soo aadan in laga daafuro shirweynaha ururka Nabad iyo Nolol oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed sugi layihiin inay maalintaasi goobjoog ka noqdaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyinka madaxweyne Farmaajo qaaday si weyn uga carootay, iyadoo ilaa iyo hadda ay kala garan layihiin mucaaradka Xasan Sheekh taageersan in madaxweyne Farmaajo dalka ka yahay madaxweyne iyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynaha qaranka. Arrintaasi oo noqotay mid si weyn ay markaasi ugu kala aragti duwanaadeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa haysta shacbiyadda dadka Soomaaliyeed, iyadoo shacabku ilaa iyo hadda qaarkood aysanba ka dhadhacsanayn inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Xasan oo jirsatay keliya 2 bilood ayaa ilaa iyo hadda qaaday tallaabooyin Soomaaliya sii kala fogeynaya marka loo eego siday ula macaamishay mucaaradkii markaasi madaxweyne Farmaajo saaxiibada la ahaa 5tii sano ee soo socotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan wadanka Turkiga, waxaana magaalada Muqdisho tallaabadan oo madaxweyne Farmaajo ka qaaday ay welwel ku abuurtay socdaalkiisa, iyadoo lagu wado in saacadaha soo aadan waddanka dib ugu soo laabto kadib khalkhalka siyaasadeed ee soo wajahay kooxdiisa oo si weyn uga welwelsa in madaxweyne Farmaajo uu cuuryaamiyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda u muuqata mid fadhiyada, isaga oo shacab weynaha Soomaaliya dareenkooda adeegsanaya. Taageerada shacabka u hayaan madaxweyne Farmaajo ayaa u suurtagelinaysa in tallaabo kasta uu dalbado inay shacabku qaadaan ay qaadi karaan. Waxaa socda banaanbaxyo iyo ololayaal kala duwan oo looga soo horjeedo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dalka ku bilaabay hamaamulkiisa, iyadoo kooxda Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka u yahay ay isku soo koobeen gebi ahaanba hamaamulkii dowladda Soomaaliya. Arrintaas waxay sababtay in mucaarado xoogan ay la kulmaan durbaba, iyadoo tallaabooyin qaadana ay dareemi karaan in dowladoodu ay tahay mid fadhida oo aan horsocod ahayn. Marka loo eego habka loo maamulayo Soomaaliya xilligan, waxay ka duwan tahay sidii loo maamulayay sanadihii lasoo dhaafay. Hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu soo waramaya inay qaaday tallaabooyin marihii bulshada looga xanibay qaar ka mid a taageerayaashii madaxweyne Farmaajo oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mucaarado kala hor yimid, iyagoo kasoo horjeeda tallaabooyin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday oo ahayd in dalka ay markaasi ku wado haadaan aanu kasoo kabsan karin. Nicimo Baanqorne, Caliyaaro Cali iyo sidoo kale siyaasiga Cali Daacuun ayaa ilaa iyo hadda la xiriiray akoonadoodii baraha bulshada, iyadoo loo adeegsanayo awoodda maamul ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qaar kamid a dhalinyarada baraha bulshada wax ku daabacda ee madaxweyne Farmaajo taageersan ayaa laga xanibay akoonadooda, iyadoo qaarkoodna markaasi loo geystay tacadiyo la xiriira in.
Baasaboorradoodii waddanka xanibaad loo geystay, iyadoo qeybta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ilaa iyo hadda arrintaasi aysan ka hadleen, aysan beenin, aysanna rumayn. Walow Cabdirasaaq Taara oo ka mid ahaa nidaamkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii kasoo horjeeday ayaa isaga laga xanibay akoonkii baraha bulshada uu ku lahaa isagoo ku sugan waddanka Turkiga, waxaana maalmihii lasoo dhaafay oo cabasho xoogan ka muujinayay sida dowladda Soomaaliya ugu adeegsatay awood dowladeed. Xilliga Madaxweyne Farmaajo waddanka ka arriminayay, mucaarado xoogan ayuu lahaa. Rag badan oo dhalinyaro ah, wariyaal iyo kuwo actifiisyaal isugu jira ayaa dhaleeceynayay dowladda. Ilaa iyo haddana tallaabadaasi oo kale dowladda Madaxweyne Farmaajo ma aysan qaadin. Ma jirin xarun warbaahineed oo la xiray iyo sidoo kale maamul kasoo horjeeday dowladda Madaxweyne Farmaajo oo loo adeegsaday in laga xanibo akoonada baraha bulshada ay wax ku daabici jireen. Dadkan akoonadu ilaa hadda la xanibo ayaa waxaa loo diiwaan geliyey inay yihiin dad dhintay oo mootan iyaga oo nool. Ragga loo diiwaan geliyey inay dhinteen waxaa ka mid ah Caliyaaro Cali oo muddo ka badan 3 isbuuc akoonkiisii baraha bulshada uu xaniban yahay, waxayna Caliyaaro Cali oo ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn u mucaaradsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba dowladdu aysan lahayn mucaarado iyo wax hadda laga sheego oo dhaliilo ah, haddana iyaga oo ka hortegay arrintaasi ay hay-adda nabadsugidda adeegsatay baasabooradu ay ka heshay qeybta socdaalka ee Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Khatar weyn ayay ku tahay jiritaanka Soomaaliya haddii arrintan ay dhabowdo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay adeegsatay xogta shaqsiga ee muwaadiniin Soomaaliyeed, loona adeegsaday in shirkadda isgaarsiinta ee Facebook loo gudbiyey in xogta la xiriirtay in dadkan ay dhinteen. Si lagugu diiwaangeliya inaad mootan tahay, waxay u baahan tahay keliya in la helo markaasi baasaboorkaaga iyo sidoo kale shahaadada dhalashada. Sidoo kale waxaa lagu adeegsan karaa shahaadada dhimashada oo la geynayo xarunta ay shirkadda Facebook ku leedahay wadamada dibadda. Dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa awoodda dowladeed ee .gov ayaa adeegsatay cadeymo la xiriira in ay dhinteen shakhsiyaadkan ilaa iyo hadda loo diiwaangeliyey gaarida. Baraha bulshada waxaa ka socda kacdoon la xiriira sidii looga hortegi lahaa tallaabooyinkan curdunka ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud bilowday, wuxuuna Madaxweyne Farmaajo horseed ka yahay sida la aaminsan yahay mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilahooda sixi doono. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa laga daahfurayaa shirweynaha Nabadii Nolol oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaybgeli doonaan, iyadoo shacbiyadda Madaxweyne Farmaajo ay u suurtagelin karto inuu dalka kusii dhagaado sanadaha soo aadan markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay sii jiri doonto. Shargaraya xogahan qeybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.